Dadka googoynaya calaamadaha, wallaahi waxaan odhan karaa un dee waxaan odhan karaa waa dad horumarka iyo aan u soo jeedin, ma garanaysaa, horu socodka. Halkan waxaa ka dhacay shilal badan oo aanan u taagnaa anigu, oo waddada maalmihii u horreysay ee la dhisay ee calaamadaha aan la samaynin shilal waaweyn baa ka dhaco. Halkan gawaadhi baa dhaaftay oo laamida ka dhacday.
Halkaas imika meel dhow gaari baan ku jiray oo ku dulboodo, dee mas gaadhigii intaan uu soo socdo ma ogaanaya xaggii wax ka horreeya oo kale.
Gaadhigii de jihadii u socday inuu garan waayo suurtagala.
Kii dumiyey laftiisu inuu shil ku galo, kuba dhinto ama qof ehelkiisii ku dhinto.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganay waa galbeedka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Halkana waxaa mara jidka wadada 200, waxaana halkan ku yaala mid ka mid ah isgoysyada ama siirooyada wadadaasi ku yaala. Sidin muuqata, waxaa la googooyey dhammaanba calaamadihii halkan lagu talagalay goobtan siirooga inay gaadiidka ku kala hagaan, waxaana sidin muuqata go'aan oo meesha laga saaray birihii loo taagay calaamadaha.
Qoraallo iyo sawirro muujinaya sida loo masaxay islamarkaasina loo googooyey calaamadaha waddooyinka ayaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku kulanto si weyn ugu faafay, kadib markii qoraal iyo sawirro arrintaasi la xidhiidha uu bartiisa Facebook ku baahiyey suxufi hore Mustafa Aadan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, taasi ay dadweyne badanna ay ka falceliyeen. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna faafiyey qoraal uu arrintan kaga hadlayo, isagoo isbarbardhig ku sameeyey sida ay bulshada caalamku ay u daryeelaan goobaha danta guud iyo sida ay dadku waxyeelada ugu geystaan calaamadaha wadamarista iyo guud ahaanba goobaha danta guud Somaliland, isagoo sheegay maayarku inay iman doonto maalin ay dalkeenu jeclaano fariinta wadaniyadana qofba qof sii gaadhsiin doono.
Haddaba qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo halkan aan kula kulannay ayaa waxay nooga warrameen khatarta ay keeni karto iyo shilalka halkan ka dhici kara, maadaama calaamadihii kala hagiyey qaarkoodna la xoqay, qaarkoodna meesha laga saaray.
Calaamadaha la jarjaray ee la googooyey dee horta waxay daliil u tahay dadkeenu inaysan horumarka iyo waxa weeyaan hore socodka inaysan diyaar u ahayn, sababta oo ah calaamaduhu waxay dee daliil u yihiin meelaha lagu kala weecanayo, lagu kala marayo. Meeshan waa meel halisteedu badan tahay, una baahan calaamado iyo waxyaalo kaloo saa'ida sida taraafiga oo kale, una baahan dee ilaalin gooni oo gaara, waayo waxaa imanaya meesha saad arkaysidba cid walba oo hadday leedahay saqiir iyo hadday leedahay kabiirba. Taasi marka waxay u baahan tahay ilaalin weyn. Saa darteed dadka googoynaya calaamadaha, wallaahi waxaan odhan karaa un dee waxaan odhan karaa waa dad horumarka iyo aan u soo jeedin, ma garanaysaa, horu socodka. Saamaynta ay yeelan karto calaamaddu, horta dadkeenu inta badan ma yaqaanaan calaamadaha. Way waad arkaysaa iminka booydo waxay ka laabayaan meel aan waddada haadkooga ahayn. Taasi marka halkan waxaa ka dhacay shilal badan oo aanan u taagnaa anigu, oo waddada maalmihii u horreysay ee la dhisay ee calaamadaha aan la samaynin shilal waaweyn baa ka dhaco. Halkan gawaadhi baa dhaaftay oo laamida ka dhacday oo naf iyo waxa weeyaan maalba leh. Saa darteed waxaan horta dadka si guud aan ugu sheegaya dadka degan xaafadda ama dee agagaarka ka dhow inay nidaam ilaaliyaan calaamadaha. Dhibta ay leedahana aad bay u badan tahay. Calaamadahaasi waxay kala saarayeen dee labada haad dhinac la kala maraya kala saarayeen. Saa darteed waxaan leeyahay dadka waxa weeyaan agagaarka ka dhow inay ilaaliyaan. Dhibtaa ay keenaysana waad fahmi kartaanoo dee waxa weeyaan halista nafeed iyo maaleedba way leedaho, way iman kartaa. Ay waa muddo kooban. Anigu waxaan dadka agaarka ka dhow ee meelahan degan waanaan imaadaa halkan jimco walba. Muddo kooban weeyaan. Marka dadka waxaa samaynaya waxaan leeyahay sharciga halala tiigsado, ha laga daba tago, ha lala xisaabtamo, si gaarana halkan looga war hayaan leeyahay.
Aad inkastoo dadkiina ku badan yihiin oo ay yimaadaan oo meeshan shaarac noqonso kacsarkii oo kale, laakiinse haddana baabuurta dee habeenkii oo kale imika markay socdaan ma arkayaan calaamad sheegayso oo kale usii sheegta gaadhigu inuu ka horreeyo dee iskiisu. Halkaas imika meel dhow gaari baan ku jiray oo ku dulboodo, dee mas gaadhigii intaan uu soo socdo ma ogaanaya xaggii wax ka horreeya oo kale, wuu isku ilaawaya gaadhigii. Markaa taraarixii baa la gaarayaa inuu jiro meeshii. Markaa inkastay gaadiidledan hoo nagu keenayso caqabadee aanaan meeshii arkayno, aan weli waddada hore soo marin, markaa aad iyo aad bay dee caqabadaas nagu culus tahay. Wallahi carruur dee saameynta watan calaamadii waa laga rifo. Dee dadkan waxaan odhan karaa aduu waa la isku sawiraan bay u yimaadaan, dadkan ba kolley ka rifaya amba carruur dee aduu meesha yimaado ka xoqaya bahalladii sheegi lahaa calaamad qofka usii digi lahaa ayay ka baabiinayaan. Marka taasina caqabad bay keenaysaa, dee gaadiidii u keenaysaa, wuxuu sii sheegi lahaa gaadiidku u sheegi lahaa dee u sii digi lahaa ayaan ka muuqan meesha. Dee wax ka dhan kara in baabuurtii ay jahadii garan weydo, dhanaa dhanka waddada ka nooga beedho, haadkan iyo haadkan ay kala garan waayaan oo isku hor yimaadaan, saas ku dhacaanay, maadaama warwareeg badan tahay baashu ay la iskaga hor iman kara ka ima dhacan karto caqabad dare. Waxa weeye in calaamadaha waxaan odhan lahaa loo sameeyo meel waddo dhinacan ka yar xigta Oo gaadhiga usii sheegtay dhankan iyo dhankanba, labada dhinac usii sheegtay gaadhigu inuu halkaa calaamad ka horreyso oo digniin usii digi karta oo laga sii qaban gaadhigu kasii qaboojin karo in loo sameeyaan fari lahaa.
Mid ka mid ah hooyooyinka ku nool xaafadaha ka agdhow waddadaasi ayaa waxay ugu baaqday dadweynaha kala duwan ee ka agdhow waddada inay ka ilaaliyaan dadka waxyeelada u geysanaya waddadaasi.
Waxaan dadweynaha xaafadda degan u sheegaynaa oonu ka wacyigelinaynaa Ilaahay dartii, anigoo de carruurtayduna iman karta, carruurahooduna ay joogaan, kolley deegaankana la wada degan yahay, ninba meeluu ka degan yahayba, dee in taxadir laga sameeyo oo la ilaaliyo, maxaan ku dhahay, waddooyinka waxyaabaha lagu kala astaameeyo dadku inay ku kala baydhaan in laga ilaaliyaa fiicnaan lahayd. Marka haddee dadka xaafadda degan carruurtooda iyo ciddii, maxaan ku idhahdaa, ay qusaysaaba ha ka wacyigelisa inta, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha la waxyeeleeyo. Waxaa ka dhalan kara gaadhigii de jawi jihadii u socday inuu garan waayo suurtagala, waayo waxaan waxa weeyaan calaamad loo sameeyey halkii uu ka baydhi lahaa iyo halkii, maxaan ku dhaha, uu baydhi lahaa weeyaan, soo maaha? Dee halkii uu ka baydhi lahaa haddii astaantii taalle uu waayo, systemkiiba hallaabaya, dabeetana waxay noqonaysaa jawi kale inuu galo.
Ugu dambeyn, waxaan arrintan wax ka weydiinay aqoon-yahan Cabdirasaaq Soodi oo si faahfaahsan uga hadlay sababaha keenaya inay dadku ku dhiiradaan inay waxyeello u geystaan calaamadaha kala haga waddooyinka.
Haddii aan bal yar faallo yar ka bixiyo waddada weyn ee ku taalla labada boqol ee galbeedka magaalada Hargeysa, dadku ay calaamadihii ay ka dumiyeen, ka jarjareen. Waxa weeyaan dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka jirta waxa weeyaan dadka shicibka iyo dowladda oo aan isfahamsanayn. Waayo waynu aragnay sida dowladnimada dadka shicibka ee caalamku ay u wada ilaashadaan. Waxa weeyaan qof waliba halkiisa ayuu sharciga ka ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa matalan ishaarooyinka caalamka oo kale, 3da habeennimo baabuur keligii taagan oo ishaaradii cas aan dhaafaynin. Waxa weye sharcigu ilaalinayaa. Sharciguna wuxuu ilaashamaa marka dowlad adag oo ku ilaalisa oo marka horena dadka si wacan wax u barta iyo dadka oo sharciga sidooda u ilaaliya ay jirto. Waxa weeyaan dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland ka jirta waxa weeyaan dadkii oo aan fahamsanayn dowladdii, iyo sababtuna waxa weeyaan adeegyadii dowladnimo laga heli jiray oo dadku aanay ka helin dowladda, ee uu qofku wax walba isagu iskii isu maamulayo. Waxa weeye dowladnimada waxaa laga helaa caafimaad baa laga helaa bilaasha, waxbarashaa laga helaa, waxaa laga helaa, ma garanaysaa, biyaa laga helaa, wax kasta oo nolosha asaasiga ah waxaa laga helaa dowladnimada laga helaa. Waxa weeyaan innaga iminka qofka meaad la kulanto isagoo hawshaasoo kale ku jira oo calaamadaha waddooyinka matalan waxyeello u geysanaya, haddii aad tidhaaho war waxani waa waxa weeyaan dowlad baa le, dowladdana waynu wada leenahay, ka daa, waxaa laga yaabaa inuu kugu jawaabo dowladda maxaan ku qabaa. Marka waxa weeyaan in sharciga ay dowladduna shuruuc adag ka soo saarto, sida ugu adag ee loo ilaalin karana loo ilaaliyo. Marka waxa weeyaan meeshaas isfahamka waynu dambaynaa, adduunka in badan baynu ka dambaynaa, sababtoo ah waxa weeye dowladnimadeennii baan ahayn wax dhammaystiran oo wixii ummaddu ay dowlad ka wada heli jirtay ayaan maanta Somaliland dadku aanay ka wada helaynin. Dadka intooda badanina waa sababtay u fahmi la'yihiin dowladnimadu waxa ay tahay. Marka waxa weeyaan qofka halkaa iminka dhib ka geysta ee calaamadaha waddada highwayga loo sameeyey maanta dumiya, dowladdu waxba ma yeelayo, cid kalena waxba ma yeelayo. Waxaa laga yaabaa kii dumiyey laftiisu inuu shil ku galo, kuba dhinto, ama qof ehelkiisii ku dhinto. Waxa weeyaan markaa qofka maanta u arkaya inay dowladdu leedahay calaamadahan, dowladdiina aanu waxba ku qabin, wax ka sokeeya inuu eego oo ay naftiisa galaafan karta isaga laftiisa ama qof ehelkiisa ah. Marka waxa weeyaan dhibta ugu weyn ama isfaham la'aanta dowladnimada Somaliland iyo dadka shicibkeeda kala haystaa waxa weeyaan taa baahiyaadka aasaasiga ah ee dowladnimo lagu qabi jiray ee aanay dadku ku qabin weeyaan.
Calaamadaha waddooyinka ee kala haga gaadiidka ayaa waxay laf-dhabar u tahay nidaamka adeegsiga waddooyinka ee gaadiidka, waxaana calaamadahan laga gooyay ay keensan karaan in halkaasi ay ka dhacaan shilal maadaama calaamaduhu yihiin kuwa la kala hagaya gaadiidka.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.